Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaaba ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo safar 2 maalmood qaato ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Yaa ka hadlay soo dhaweyntiisa? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u heshiisiinta oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mashaariicdii horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhagax dhigay qaar ka mid ah gobolada dalka lagu sameyn doono dabagal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijkayaga oo halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf idina soo saartay.
Adeerto hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulankiisa waxauu kaga xog wareysanayay shaqooyinka gobolka Banaadir ee degmooyinka ay u qabtaan gudoomiyaashaasi.
Uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee xalay xilka la wareegay, gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, asaga iyo koonsalkiisa. Intaa kadib, maantay oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad 2018-ka, waxay ahayd kulankii ugu horreeyey ee guddoomiye Yariisow uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shir isbarasho ah ayuu ahaa iyo in xaaladda magaaladan ay guddoomiyaasha ka yihiin 17 guddoomiye degmo uu ka dhagaysto. Waxaa warbixin kooban laga siiyey xaaladda degmooyinka oo ay guddoomiyaasha degmooyinku ka hadleen xaalka meeshuu marayo iyo shaqooyinka ay qabtaan, waxyaabaha u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo hamigooda sanadka soo socda ayay guddoomiyaha ay u sharaxeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada ayaa la dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka, kaasoo aada uga hadlay arrinta ku saabsan in ay hal doon wada saaran yihiin, hal meel loo wada socdo. Insha Allaahuna uu ballan qaaday inay hawshu meeshay ka socoto uu ka sii wadi doono haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale wuxuu aad uga hadlay guddoomiye Yariisow waxyaabaha kutirikuteenta ah ee isbeddel baa jira iyo waxyaabaha dadku ay ka hadal hayaan. Wuxuu aad uga hadlay guddoomiyuhu inaysan jirin wax isbeddela oo u qorshaysan ee degdega ee aysan jirin, Oo ay inshuransi buuxda ay haystaan, guddoomiyayaashuna ay waajibkooda shaqo ee loo idmaday ay gutaan, oo asaguna kula shaqayn doono, saaxiibadiisa ay yihiin, magaaladanna ay meel u wada wadaan, rajaynayana in wax badan uu ku soo kordhiyo maamulkii ka horreeyey meesha uu keenayna uu ka sii wadi doono ayuu guddoomiyuhu dardaarankiisa uu ku daray. Sidoo kale waxyaabaha aad guddoomiye uga hadla waxay ahayd inay magaaladan nadaafad u baahan tahay, inay magaaladan amni u baahan tahay, inay magaaladan isdhexgal u baahan tahay, inay magaaladan u baahan tahay shaqo adag in laga qabto, iyana ay qaateen guddoomiyaasha degmooyinku inay garab istaagayaan, hore u wadaayaan waajibaadkaas shaqana ay insha Allahu guddoonka cusub ay la qaadi doonaan. Aad iyo aad baa guddoomiyaha cusub iyo tiimka la socda ee konsolka ama guddoonka ah loo soo dhoweeyey. Insha Allahu maanta ayaynan xafiisyadooda fadhiisteen oo shaqadii rasmiga ahayd oo ay xalay xilka la wareegeen ay waajibkaas qaateen, dhammaanna ay qaabilayaan, yacni fahmayaanna shaqooyinka hor yaalla. Guddoomiyeyaal soo dhowaada. Guddoomiye Yariiso waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhowow magaalo u baahan inaad wax badan ka qabato. Bahda saxaafadduna aad iyo aad baad mahadsantihin.
Adeerto hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu dalka Itoobiya kaga qaybgalaya shirka madaxda Afrika oo labadii maalmood ee lasoo dhaafo uga soconaya magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa markuu dib ugu soo laabtay kadib magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku tagay dalkaasi Itoobiya, sidoo kale mas-uuliyiinta oo kulamada la qaatay.
Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa shirkii socdaalkii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegey iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka madaxda Afrikaanka, shirkoodii shirweynahoodii 32aad. Waxaa shirkaas ka horreeyey madaxweynaha tegiddiisa Addis Ababa, waxaa ka horreeyey tegid anigu aan tegey iyo wafdi la socda oo u gogol xaaray shirka madaxweyneyaasha. Madaxweynaha si aada ayaa loogu soo dhoweeyey Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa soo dhoweeyey, soo dhoweyn fiicanna waa loo sameeyey. Kabacdina markuu shirkii bilowday, madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey shirka dhowr khudbadood, dhowr mar ayuu ka hadlay. Hadalkaas oo madaxdii meesha joogtay aada u jeclaysteen oo aada u soo dhoweeyeen kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso shirka madaxweyneyaasha Afrikaanka. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimo badan baa looga hadlay. Sanada kan mowduuca shirku wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo isaguna shirka mowduuca ugu weyn isaguna uu ahaa, laakiin aan mowduuc soconaya isagoo aan sanad keliya ku koobnayn, wuxuu ahaa dib u hagaajinta iyo dib u habeynta ururka Midowda Africa, si loo tiigsado oo loo gaaro, si loo gaaro tiigsashada ama himilada Africa Ee 2063. Barnaamijkaas ama dib habeynta Afrika waxaa hogaaminayey madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, oo noqday sanadkan loo doortay inuu noqdo sanadkan guddoomiyaha ururka. Barnaamijku oo dib habeynta ama hagaajinta waxqabadka iyo howlgallada ee ururka Midowga Africa waxaa ku jira mawaadiic badan oo dhib yaraynaysa in la gaaro himilada 2063da ee Afrika leedahay, oo ah in Afrika dadkeedu ay noqdaan kuwo horumar gaara, kuwo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan gaara, iyo kuwo la mid noqda ummadaha adduunka kaleeto ee horumarka iyo nolosha fiican ku nool. Si taa loo gaaro, barnaamijku qaybo badan buu lahaa dib hagaajinta Midowga Africa ee uu Paul Kagame hogaaminayo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Afrika iyadu ay isku tashato, in Afrika mashaariicda ay iyadu leedahay ay iyadu maalgeliso.
Adeerto hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id mashaariicdii horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhagax dhigay qaar ka mid ah gobolada dalka ee hoostaga maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhagax dhigay gobolada dalka lagu sameyn doono dabagal.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dalkii Soomaaliyeed nidaam federaal la yidhaahdaa ku soo kordhay. Nidaamkaasu waxaa cad inay ku jirto qayb ah degaan walba oo dowlad goboleed ah taladiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo horumarkiisa dadka ahalka u aho meeshaas degan ay gacantooda ku qabsadaan. Waxaan ognahay degaanka la yidhaahdo Galmudug, Hirshabeellena waa nala wadaagtahay, xoogaa waa dibdhacsanahay, runtii dibdhacsannahay. Wixii degaanada la sameeyey oo federaalka waa ugu dambeynay. Meesha ay dowlad goboleed 20 sano oo dhowdhow jirtaa ay jirto, waqtiga Galmudug ay jirto waa isla ognahay. Waxaa xaqiiqa ah Galmudug mas-uuliyiinta ku joogta Xamar, ama ha ku jireen gole wasiiro, ama ha ku jireen labada gole shacabka, ama mas-uuliyiin xilal kale u haya qaranka ha ahaadeen, inay door ku aadan yihiin. Waxaan isleeyahay waa taad maanta u timaadeen. Waxaana la hubaa oo aan isleeyahay marnaba lagama warami doono. Gobolka waxaa ka jira wax badan oo gaabisaho dadka halkan joogoon hadda sheegay inay kaabaan amaba xataa ra'yigeeda inta curiyaan oo Taladii ayagu gooyaan, ay kula noqdaan oo yidhaahdaan, war reer Galmudugo, taladaasaa nala gudboon, annaguna waa idinku taageeraynaa, haddaad tu ka fiican haysaanna noo soo bandhiga, laakiin hawshu aakhirka in meeshii wax badan oo horumara laga gaaro waayo, waana dib dhacsana. Ka dowlad ahaan, dowladda federaalka ama wasaaradda arrimaha gudaha waxaa waajib ku ah wixii dadaala oo arrimahaas ku aadan inay taageerto, gacan siiso. Waxaan isleeyahay markaan maskaxdayda la tashado, dowladda madaxweynaheedu Galmudug ka yimid, prime ministerkeeduna Galmudug ka yimid, wasiirkeeda arrimaha guduhu Galmudug ka yimid, intaanoo xildhibaano iyo wasiiro iyalana ay u joogaan iyo dhaqan iyo waxgarad, sabab dibdhaca hadda ay ku jirto ay ugu sii jirtaay ma muuqato haddaysan doqonnimo ahayn. Walaalayaalow, saakay xildhibaanada meeshaan fadhiya dhowr qof oo ka mid ahaa waqti hore ii yimid, arrinkay iga wargeliyeen. Aad iyo aadaa moralkaygu ugu ifay in dadkaani saaka inta isu yimaadaan ay ka tashadaan, ka hadlaan, go'aansadaan inay wax ka qabtaan arrimaha Galmudug. Aniga ka wasiir ahaan ama dowladda guud ahaan, haddee Galmudug waa ka nimid qaarkeed, laakiin mas-uuliyaddeennu waxay noqonaysaa dowlad goboleedyada. Anugu shaksi ahaan waxaan idinka ballan qaadayaa, ka wasiir ahaan, ka shaksi ahaan, inaan idinkaga mid noqdo dadaalka aad gelinaysaan Galmudug horumarinteeda iyo hagaajinteeda. Waxaa kalood xaq u leedihiin wasaaradda arrimaha guduhu hawsheeday ka mid tahay howlaha hadda laga hadlaayo oo leh dib u heshiisiin, maamulkii oo hoos laga soo dhiso, xoreynta dalkii. Ka wasaarad ahaan sida kuwa kaleba xaq ugu leeyihiin aad xaq u leeyihiin, xaqaasna inaad heshaan idin xaqiijinaa, oo maadaama anigu aan meesha wasiir ka ahay, idinkuna inaad heshaan, dowlad goboleed walbaana xaqa ay leedahay xilka laga saara inaad gudaan. Waa tashan doontaan, waxaana hubaa tala shiilan oo waxtar ay ka soo bixi doonto. Aniga maskaxdayda waxaa ku soo dhici karta baarlamaankan ballaaran oo halkan isugu yimid ha u gudbo dad kooban oo howl fulin ah oo howlaha marka oo marka horena talo lagu diro, markay degaanadii iyo wixii tagaan, xiriir la sameeyaan, tala soo celiya. Waxaan isleeyahay intaani hadda gobolka uma wada safri karto hal mar, laakiin waxay awoodaan inay hoolkan inta fadhiistaan tala curiyaan, taladaasna intii la is yidhaahdo waa ku habboon yihiin oo dadkan ka mida loo dhiibo oo guddi fulin oo howlahaas si joogtaa u wada oo kulli qaybaha dhan ka kooban, cuqaashu ku jiraan, xildhibaanadu ku jiraan, dowladda dhexe wixii ka tirsan oo ayagana loo baahan yahay lagu daro, dad isku dhafa oo dhinacyo badan wax ka eegi kara, caqli ahaan iyo tala ahaan ku filan, dadaal iyo aan ku tuhmi karno, gaashaanqaadnimo aan ku tuhmi karno. Anugu sidaasaa ballan qaaday, ka shaksi ahaan, ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan. Galmudug xaq gaarana waa igu leedahay, kii dowladnimada waa igu leedahay. Waxaan idinku garab istaagayaa wax walba oo Galmudug taladeeda in la wanaajiyo oo la hagaajiyo oo loo wado dhinaca ay horumar iyo maamul wanaag ku samayn karto si ay uga soo kabato dibdhaca hadda ay ku jirto. Laba qodob, saddex qodob oo yaryaraan rabaa inaan taabto, waa hubaa inaad hore uga hadasheen.
Xildhibaanada ii yimidna aada ugu baraarugsanaayeen. Arrinka koowaad waa dib u heshiisiinta. Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada marka la yidhaahdo dhinaca qabaa'ilka ugu ballaaran. Reer Mudugii horena waa ahayn oo mar dambaan Mudug iyo Galguduud u kala goonnay, reer Mudugaan wada ahayn marka hore. Reer Muduguna wax badan oo dib looga heshiisiiyey weligood qabay. Hadda maanta moodaaba xoogaa inay dowlad goboleedka iyo waxyaabaha dhacay iyo gurmadka wax badanna ku hagaageen, waxna socdaan, waxna weli dhiman yihiin.
Adeerto hays oran idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga.
Munaasabada ay ku qalinjabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Simad ayaa waxay ka kala baxeen kuliyadaha kala duwan ay bixisay jaamacaddaasi. Munaasabada ay ku qalinjabinayeen ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda jaamacaddaasi.
Waxaa soo kordhay waajibaad culus oo naftiinna iyo mustaqbalkiinnaba ku soo biiray, sababtoo ah waxaa intaasoo dhan laidiin soo maalgeliyey, intaasoo dhan wakhti laydinku soo huray, intaasoo dhan laidiin garab taagnaa, waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah inaad is anfacdaan oo aad isku filnaansho gaartaan. Isku filnaanshada maanta ayay marka kow ka tahay. Marka waxaa laydinka rabaa, maadaama qofka bani aadamka waxbarashada uu bilaabo laakiin waxbarashada aan laga gaboobin, in aad horta waxbarashada sii wadataan oo darajooyinka dhiman ee waxbarashada aad mar walba sii wadataan. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad bulshada wax ku soo kordhisaan, oo waxa ugu horreysa soo kordhinaysaan ay noqdaan inaad fursado shaqo iyo mid wanaagsan oo dadkan anfacaba aad u soo kordhin lahayd ugu soo kordhisaan intii aad noqon lahaydeen dad shaqooyin raadiya. Waxaa maanta laydinka sugayaa inaad tusaale wanaagsan u noqotaan bulshada aad la nooshihiin, si jiilalka idinka dambeeya aad tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan aa u noqotaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay dabcan inaad garab istaagtaan waalidkiin oo in muddo ah idinsoo garab taagnaa oo maantoo kale sugayay in ay timaaddo si aad xirfad iyo aqoon aad u heshaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad adeegayaal u noqotaan bulshada aad ku nooshihiin iyo ummadda aad ka nooshihiin. Dabcan dhammaantay waxaan ka wada dharagsannahay in adduunyada maanta aan ku noolnahay ummaduhu waxa ay ku kala hormareen oo ay ku kala fiican yihiin ay yihiin aqoonta ay ummad walba ay leedahay, xirfadda ay dalkooda dadkeeda leeyihiin iyo hal abuurka dadkooda. Waxaan aaminsanahay, kalsooni weynna ku qabaa inaad leedihiin aqoontii iyo kartidii iyo kalsoonidii aad isbeddel muuqda aad kula imaan lahaydeen kuna samayn lahaydeen. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad tihiin dad walaalo ah, in muddaana soo wada noolaa, waxna isla soo bartay, soo wada joogay, wax badanna idin dhiman yihiin. Waxaa laidinkaga baahan yahay in aad kalsoonida waxa ugu horreeya oo qofka bani aadamka uu la helo waayo inaad kalsooni buuxda aad naftiinna ku qabtaan, saaxiibadiinna aad ku qabtaan, walaalihiinna aad ku qabtaan, oo mar walbaba dad isweheshada aad noqotaan. Bani aadamka waxa ugu weyn ee uu qof bani aadamka ka fishaa waxaa waaye ixtiraam, inaad ixtiraam iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isku wadajir aad ku wada noolaataan iskuna samaysaan. Inaad ka fogaataan wax walba oo idinkala qaybinaya amba aan waxna aan idiin taraynin. Waxaan rabaa inaan ugu dambayn aan kugu hambalyeeyo Qalinjebinta maanta aad qalinjebiseen, waxaana u mahad celinaynaa waalidkii iyo walaalihii iyo asxaabtii idin soo garab taagnaa xilligaas dheer oo aad wax soo barateen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu idinku anfaco cilmigaas iyo aqoontaas aad barateen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahad celin gaara aan u diro guddiga qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabinaya muddo ka badan 8 bilood oo maanta noo suurageliyey. Aad iyo aad u mahadsan yihiin oo Dr. Axmed Xasan iyo Cali Ibraahim ay hogaaminayaan iyo tiim badan oo ay ka mid yihiin hormuudyada kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalin khayr qabta iyo maalin barakaysan Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xil saartay inuu xafladdan guddoomiyo Sheekh Xasan Albadawi, agaasimaha xafiiska jamciyadda Direct Aid ee Soomaaliya, maamulka, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha Simad, ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidiintooda, asxaabtooda, marti sharafta iyo bahda saxaafadda. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan dhammaanteen aan u dabaaldegayno soona dhoweynayno xafladdii 13aad ee loo qabto ardaydii jaamacadda Simad ka qalinjabisay ilaa maalintii ardaydii ugu horreysay ay ka qalinjabiyaan sanadkii 2005. Annagoo fursaddaas qaaligaa ka faa'iidaysanayna, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabisay, waalidiintooda iyo asxaabtooda. Allahu subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu idiin barakeeyo cilmiga ee aqoonta aad barateen. Waxaa xaqiiqo ah geediga waxbarashada aad soo bilowdeen in qof walba uu ka soo bilaabay inuu dugsi qur'aan xaadiro markii uu jiray 5 sano. Waxaa taas uga sii gudubteen dugsiyada, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare. Marxalad kasta iyo wacyi kasta oo aad ka gudubtaanna waalidkiin iyo dadkiinnuna way ku farxi jireen, waana lidiin dabaaldegay. Laakiin maanta oo aad shahaadadii koowaad oo jaamacadda aad qaadateen, dabcan way ka duwan tahay xafladihii hore ee lidiin soo dabaaldegay ilaa maalintii qur-aanka aad dhammayseen, ilaa maalintii dugsi hoose aad ka soo baxdeen, dugsi sare ilaa dugsi dhexe intaba. Farxaddan maanta waxay uga duwan tahay kuwii hore. Waxaa soo kordhay waajibaad culus oo naftiinna iyo mustaqbalkiinnaba ku soo biiray, sababtoo ah waxaa intaasoo dhan laidiin soo maalgeliyey, intaasoo dhan waqti laydinku soo huray, intaasoo dhan laidiin garab taagnaa, waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah inaad is anfacdaan oo aad isku filnaansho gaartaan. Isku filnaanshada maanta ayay marka kow ka tahay. Marka waxaa laydinka rabaa, maadaama qofka bani aadamka waxbarashada uu bilaabo laakiin waxbarashada aan laga gaboobin, in aad horta waxbarashada sii wadataan oo darajooyinka dhiman ee waxbarashada aad mar walba sii wadataan. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad bulshada wax ku soo kordhisaan oo waxa ugu horreysa soo kordhinaysaan ay noqdaan inaad fursado shaqo iyo mid wanaagsan oo dadkan anfacaba aad u soo kordhin lahayd ugu soo kordhisaan intii aad noqon lahaydeen dad shaqooyin raadin.
Adeerto hays oran idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadleeyey arrimaha abaaraha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shirkaasi kaga sheegay in abaaraha dalka dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaal aada u fara badan ee ka dejisay, sidoo kalena laga hortegi doono abaarahaasi.
Tahay su-aashaada, dowladda Soomaaliyeed way leedahay qorshe. Qorshaheeduna waxay tahay horta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyagu inay isku filnaadaan.
Waxaan ka shaqaynaa in aan dib ugu soo laabanno sidii dalkeenna aan wax uga soo saaran lahayn, sidaan beeraheenna u maalgashan lahayn, sidaan jidad u dhisan lahayn, sidaan iskuulle u dhisi lahayn, sidaan isbitaallo u dhisi lahayn, sida dadka Soomaaliyeed dib shaqada looga celi lahaa. Sidaas awgeed ayaa dowladda ahmiyadda ugu horreysa waxay tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka. Annaga iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka wada shaqaynaa inaan soo abuurno dhaqaalaha. Waxaan suuq u raadinaa badeecada ka soo go'a beeraha Soomaaliya. Oon rabnaa inaan dibadda u iibgeyno si ganacsatada Soomaaliyeed ay dhaqaalo u helaan, dalka dhaqaalihiisana wax looga qabto. Sidaas daraaddeed ayaa arkayseen wakhtigii la soo dhaafay in shaqadeennu ay tahay inaan ka gudubno abaare loo laysaga gurmanayo mar walba. Laakiin annagu aan isku filnaanno, waana wadnaa qorshaheedii iyadoo qoran ayay maanta wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda kale soo bandhigeen. Taasaana lagu shaqayn doonaa, adduunyaduna way naga aqbaleen. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tebinaysa anigoo Afraxiim Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimco Shamsudiin. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.